Ayadoo weli dalka iyo dunida inteeda kale uu ka jiro caabuqa dilaaga ah ee COVID-19, haddaba waxaa arrintaas iyo arrimo kale ee ku saabsan ganacsiga degmada Ceelberde siyaabo kala duwan u fasiray qaar ka mid ah ganacsatada degmadaasi.
Saciid Axmed. Ganacsigana wallaahi aad buu u fiican yahay. Awal buu u fiicnaa, laakiin hadda waayahan wuu fadhiyaa. Wuxuu nooga imaadaa ganacsiga Wajaale iyo Muqdisho, Boosaaso ay nooga imaadaan iyo Etoobiya. Wallaahi alaabaha meelaha kale ka imaada, Muqdisho waa raqiis alaabta ka imaada, shoobinka ka imaada wax badan. Wallaahi bilaahi suuq la-aan baa jirto. Sidii hore ma aha, magaalada waa iska fadhidaa, suuq la-aan aad u ba'an baa jirto. Wallaahi bilaahi koroonahan u malayaa inuu yahay.
Bashaar Maxamed Aadan oo ku nool gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Ceelberde, oo ku leh meherad oo layidhaha magaceeda Carwo Turki. Waxaan iibiyaa alaabta maaragtay kala duwan ee sida wixii maaragtay la xirto, kabo, dhar, shopping, electronic iyo wixii kale oo bulshada u baahan tahay aan ka qabtay, gaar ahaan aniga wixii aan ka geysan karo.
Ganacsiga heerka uu shaqeeyo?
Maasha Allah, ganacsigana intii hore ugu wanaagsanaa, alxamdulilah, haddana noo wanaagsan yahay, walow xoogoo caqabadana haysta ay tahay lacagtaan isticmaalno, waayo degmo Soomaaliyeed baan joognaa, waxaan isticmaalnaa lacag Etoobiya.
Macuustana kormaysaa?
Tan oo macuusa, tan oo macuusa maaye, kalarkeeda noocan ah, ha, kalarkeeda waa noocan ha. Marka iyadoo saasay tahay haddana
Markii loo baahdo sheekada iska dhexgeli.
Waatan haddana maaragtay la mid manin degmooyin kale Soomaaliya. Waa degmo Soomaaliya nahay, haddana lacag waxaan isticmaalnaa bir ah. Lacagtaa birta ah iyo sarafka Soomaaliya isku mid manin. Waan u dhexeynaa, halka ay 25 ay saraftaan, annaga waxaan sarafnaa 50.
Bal ka waran alaabta aad iibinaysaan, waxay isugu jirtaa qeybo kala duwan sida ii muuqato. Bal alaabtan xaggee idinka yimaada, ama Soomaaliya, Etoobiya?
Alaabta labadaba Wajaalan way noo imaataa, daanta Soomaaliya oo qaybta waqooyi waxay soo martaa Etoobiya, soo dhex martaa, Goday noo soo gashaa. Qaarna waxay noo imaataa Xamar oo toos waxay noo imaataa dee Muqdisho, dee waddada caadi soo martaa.
Bal ganacsiga xilligii hore iyo hadda keebaa dhaqaaqiisa uu fiican yahay?
Dee ganacsi meel kastoo hadda wuu wada liitaa, aad bay u hadda ganacsi aad buu u hooseeyaa sanadkan. Dee xanuuno jiro, coronahaas waxaas waxay tahay ma aqaane, cilado jiro awgood ayaa maaragtay ganacsi dee meel kasta uu jiifa. Dadka soo annagan calaacalkaa uman dhinac kaga jirnaa. Midda kalena markay waddanka barwaaqo yahay oo maaragtay dad iyo dunyaba ay wada nasan yihiin, maaragtay dad iyo dunyada daaqa haysto, dadkiin uu nasan yahay, ayaa maaragtay qofkana ganacsigiisa wax ka dareemi karaa.
Maxamed Deeqsiir Jito, RTN TV, degmada Ceelberde ee gobolka Bakool.